Aniga waxaan rabaa 3 daqiiqo inuusan halkaa iisoo istaagin, insha Allah. Marka koowaad, sacaadat alwasiir, soo dhowow, Minnesota ku soo dhowow, walaalo ku jecel ku soo dhowow. Dadkaas Soomaaliyeed eed u jeeddo oo culimmadii khiyaartii ah inay subax Sabti ah isu soo baxaan xilli hore oy adiga dartaa iyo aragtidaada u yimaadaan, waxay ku tusinaysaa Soomaalinimo jacayl, waxay ku tusinaysaa dowlad jacayl, waxay ku tusinaysaa inay danaynayaan akhbaarta iyo informationka ama wararka ka imanaya waddanka inay aad u danaynayaan. Marka soo dhowow, aad iyo aad baan mar kale waxaan ku leeyahay qalbi furan ku soo dhowow. Taas waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye, waxaa muhim inoo ah dowladda Soomaaliyeed, sidaad marar fara badan aad sheegteen, waxa weeye waa qori isu dhiib weeye, waa tallaabada walba inaan meeshaan maanta joogno in yaroo kale aan ku darno. Marka wax fiican baad qabateen, wax wanaagsan baad samayseen, inta kalena waxaan rabnaa inaad horey usii aad ugu sii dartaan oo aad horey usii dhaqaaqdaan. Waxaan rabaa, sacaadatul wasiir, adigoo og dadku waxay kugu soo dhoweynayaan waa mansabka iyo xilka, haddii kale waxaad ahaan lahayd qof annagoo kale ah, laakiin waxa lagugu soo baxayo oo lagugu imanayo waa mas-uuliyadda aad xambaartay, aad xambaarsan tahay, eed waddanka iyo dadka u xambaarsan tahay. Waxaan rabnaa marka dadka xilkaa haya inay ogaadaan xilkan inuusan shalay haynin, berrina laga yaabo inuusan hayn doonin. Intuu marka maanta joogo, inta ugu wanaagsan iyo sida ugu habboon bulshada ugu adeegi karo inuu ugu adeego. Marka taas waa codsi, waa talo weeye. Dadkeenna halkan fadhiyow, in waxaa jira aana marna aana ka tegin meel walba oo la iigu yeero noocan oo kale ah. Dowladnimo idinka idinka muuqataa, waad u jeeddaan quruxdiinna, waad u jeeddaan meeshaan fadhina quruxdeeda, waad u jeeddaan saaka markaad soo baxayseen qof cuqdo ka qabay jidka aan marayo ma ban baa la ii dhigayaa, ma qarax baa dhacaya, qof cuqdo ka qabay idinkuma jiro, qof cuqdo ka qabay idinkuma jiro. Hadda markaan buildingka soo gelayo, talow buildingka laftiisa ma la ibaarayaa, ma cuqdo maydaan qof ka qaba idinkuma jiro. Hadda intaan fadhino qof hareeraha fiirinaya cuqdo qaba idinkuma jiro. Arrintaa waxaa keenta waa dowladnimada ayaa keenta. Saa darteed waxaan rabnaa qof walbo innaga inaga mid ahu dowladda iyo dowladnimada la shaqaynteeda iyo taageeradeeda iyo wax ku kordhinteeda inay inoo noqoto waajib ina saaran oo diini ah iyo waajib ina saaran oo ummadeed inay inoo noqoto. Waxaan rabaa inaan ku daro, nabadgelyadu waa furaha horumarka. Haddaan nabad la helin, lama helayo horumar, lama helayo tacliini ma jirayso, ganacsi ma jirayo, caafimaad ma jirayo, wax dhismi karaa ma jiro haddaan nabad la helin. Saa darteed inaan nabadda kala shaqayno dowladda oon ku taageerno oon ku gacan siino ayaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala.
Waxaan jeclahay inaad si diiran ila soo dhoweysaan.